Ahaantii waxaanu isweydiinaynay ma Itoobiya ku horrayn mise Jabuuti buu ku horrayn, laakiin Imaaraadkan uu qabtay.
Muuse Biixi haystay aynu dalkii dalalkii caalamka kala furfurannay, inuu dib u soo celiyo xidhiirkii diblomaasiyadeed ee caalamkii nagala
Si wanaagsan de in ictiraafkii dee lagu soo guulaystay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada Burco oo anigoo Abwaan Xigmada. Dadweynaha reer Burco ayaanu weydiinay bas siday u arkaan safarka madaxweynuhu uu maalinimadkii shalay tole ugu baxay dalka Imaaraadka Carabta. Safarkii madaxweynuhu ugu baxay Imaaraadka Carabta shalay toole, saad u arkaysay?
Waa wanaagsan yahay. Dee bal hal soo arko, habaadi doona waxa dee bes.
Marka waad bogaadinaysaa?
Waa bogaadinaya.
Kusoo dhaweynaynaa nooca codkaaga xidhan, saaxiib, wallahi.
Waa caadi, korun yar hadal maadeeda ma qaadaya codka.
Codkii madaxweynaha uu shacabka u baxay.
Haa.
Dee waan u hambalyanaya Arrin wacanna uu keenay waddankana waxa u qabta dee.
Waad hambalyanaysaa?
Sidaa ay nabadgeliyo.
Aad u mahadsan. Magacaaga?
Mustafa Caydiid Bedel baa la yidhahdaa.
Mustafa, waxaan ku weydiinaya saad aragtaa safarkii uu shalay tole madaxweynuhu ku tegey dalka Imaaraadka Carabta?
Wallaahi waxaan u arkaa walaal si wanaagsan, safar wanaagsan baan u arkaa aniga shaqaantayda iyo aqoontaydaba way soo dhaweynaynaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaa iskaga khaldan siyaasaddii iyo ganacsatadii. Amka nimankii ganacsatadahaba siyaasiyiina war kama hadlayaan dantoodii, danta madaxweynaha iyo safarka madaxweynaha. Maxaa waa loo shaqaynaya safarka madaxweynuhu? Madaxweynuhu inuu ummadda u shaqeeyo ayuu u tegey, meel walba uu magaranaysaay uu aqoonsi u doono. Nimanka siyaasiyiinta ah ee aminka siyaasiyiinta cusuba ee ganacsatada ah ee dhigmiiratada ah ee dadkii cunaqabataynta ku sameeyey ee wax walba sixir bararka nagu kiciyey, in laga hadlo oo madaxweyne aad nimankaa naga qabqabato oo aad naga xidhxidho oo meel walba aad noo martaa baynu doonaynaa. Madaxweyne, waan ku soo dhawaynaynaa, meel kasta geed dheer iyo geed gaabanba u fuulo. Eedhe nimankaa ganacsatada ah sidaad nooga qaban lahayd ee waxaan ku idhi ayaanu kaaga fadhinaa, aanu kuu doorannay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa wanaagsan yahay, waa wanaagsan yahay, waa soo dhoweynaya.
Maxaa laga filayaa waad leedahay?
Dee waxaa laga filayaa si wanaagsan de in ictiraafkii dee lagu soo guulaysto ayaa laga filayaa. Waa taageersanayaa.
Madaxweynaha soo maha qaar horta niman imika mucaaradka ku cusub ayaa waxay eegayeen madaxweynaha markuu sawir ka soo degay ee diyaaradda fuulayey uu salaanta soo dhiibayey.
Waa ku soo dhaweynaya walaal, magacaaga?
Cabdiladiif Maxamed Faarax.
Cabdiladiif, waxaan ku weydiinaya sidaad aragtaa safarkii uu shalay tole madaxweyne Ciro uu ku tegey dalka Imaaraadka Carabta?
Horta niyow safarkii dee waxbaa nooga dhex muuqday annaga, wax nooga dhex muuqday dee niyow horta waxaa jira dawlado jiiraana. Madaxweynuhu si dhaaragtiya oo madaxweynihii ugu horreeyey ee Imaaraadka oo intaasoo dawladood ay ka sokayso ku duulay. Markaa shacab haddaanu nahay ama reer Somaliland haddaanu nahay waannu isweydiinnay. Waxay nagu noqotay safar cusub inuu madaxweynuhu uu qaaday tallaabo dee aanaan fahmayn. Markaa niyow xagga diinta marka loo eego iyo xagga siyaasadda marka loo eego waxaa jira dawlado jiiraana. Jiiraankuna dee sida la sheegay xaq buu isku leeyahay markaynu dee dad islaama aynu nahay. Runtii Jabuuti baa iyo Itoobiya waa laba dawladoodoo jiiraana. Run ahaantii waxaanu isweydiinaynay ma Itoobiya ku horrayn mise Jabuuti buu ku horrayn, laakiin Imaaraadkan uu qabtay waannu isweydiinnay. Waxaanay noqotay madaxweyne dee aan jiiraankii iyo dawladii noo dhowaa aan booqasho horta aan ku bixin inuu Imaaraadka uu markiiba uu tago. Taa laftigeeda waannu aragnay inay taa laftigeedu ay adag tahay.
Waa Sacad Cabdi Sugaal.
Sidaad u aragtaa safarkii shalay madaxweynuhu ku tegey isu tagay Imaaraadka Carabta?
Dee waanu hambalyanaya madaxweynaha mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dee ku socaan ku leeyahay intaa iyo inka badan baan kaa sugaynaa. Dee saasaan unu leenahay.
Adigu inuu halkee dalkee ugu horraysa yaad jeclay?
Horta run ahaantii Jabuuti iyo carkalad bay nagu noqotay iyo Itoobiya. Siyaasaddii madaxweynihii hore Etoobiyay ahayd, raadkii madaxweynihii horena Itoobiyuu ahaa. Cabdiraxmaan raadkii madaxweynihii Itoobiya uu qaadan kari waayey, tii Jabuutina uu ku dhiiran kari laaya. Taasaa keentay madaxweynuhu inuu Imaaraadka si fool to foola uga soo go'o. Laakiin madaxweynaha waxaan leenahay siyaasaddaada si loola jaan qaado meel ha ku caddaato.
Bilow, oo ku soo dhaweynaya, magacaaga?
Walaa Maxamuud Siciid Faarax magacayga.
Maxamuud, waxaan ku weydiinaya saad aragtaa safarkii uu shalay madaxweynuhu ku tegey Imaaraadka Carabta?
Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan soo dhoweynayaa safarkii uu ku aaday Imaaraadka Carabta, waayo waa madaxweynihii qaranka. Waxaynu doorannay inuu dee diblomaasiyad uu caalamka, maadaama intii Muuse Biixi haystay Aynu dalkii dalalkii caalamka kala furfurannay inuu dib u soo celiyo xidhiirkii diblomaasiyadeed ee caalamkii nagala dhexeeyey. Markaa madaxweyne, waxaan ku leenahay waanu kuu taaganahay, madaxweynahaygii baa tahay, waanu ku doorannay. Waxaanu kuu doorannay inaanu kaaga dambayno ood nagu hagto dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad caalamka iyo meel kasta aad xidhiidhadii furfurtay intii uu Muuse Biixi haystay aad dib u soo celiso.